War annaga sidii ugaarta Soomaaliya ka barakacday oo Kenya gashay, annaga ma barakaceyno. Annaga dad noolnoolaan nahay, gacmaan leenahay, waa iska dhicin karna cid kasta, laakiin waqtigeeda lama gaarin. Ilaa haddeertaan shalay odayaala hadlay, Xamar ka hadlay, cid walbaa hadlay, anaa hadlaayo. Waxa hadlayn waxay tahay, war niman yahow, maalin xunay tegi doontaa, maanta ha laga gaaro. War maalin xunay tegi doontaa, maanta ha laga gaaro waayo. Ani xildhibaan gaal jeclaan ahay, xildhibaan Soomaalida, xildhibaan gaal jeclaan ahay, gaal jeclaa matala gaal jeclaa. Marka aad hilib camal dubay, aniga seen kuula shaqaynaa, seen u shaqaynaa, dowladda ula shaqaynaa? Ma aniga marka ma hadda waxaa ku soo xigto qaar kale in la karsado, waana arki doontaa qaar oo ayagoo beerkooda iyo hilibkooda la jarjaraayo oo la karsanayo dab oo digsi lagu ridaa. Haddaad arki weysid, hay weydiin. Waa sameynaa ninkii dad gubi, waa sameynaa inuu dad karsadan, waa sameynaya. Dhaqan xumadaasna waxaa lagu joojin karay ciqaab adag. Dadkii ka qayb qaatay oo dhan oo meesha taagnaay kulligood qoorta laga wada gooye. Cabdicasiis markii dadkiis is dilaan, saacaduu ku dilaa, saacaduu dilo, saacaddeeda kale waa la toogtaa. Kan marka wax dilane waxa waaye waxaa laga dhigaa taliya daraawiishaa laga dhigaa. Darad waxaa video inta aa la baxay, waxaa la tegey Kabaherigaa la tegey, askartay wateen, waxay leeyihiin aabi gaal jecelka, aabi gaal jecelka, aabi gaal jecelka. War niyaho, waxaan colaadan la raaraadsanaayo, colaadan maa laga joogo, maa laga daayo? Haddii colaad la raaraadsanaan way imaanaya, iyadoo socota imaanaya. Alfitnatu naacima lacana Allahu man ayqadaha, iyagaa hurdada ka kicinaya maanta.
Maxkamadda ciidamada oo aad soo hadal qaaday meesha way tagtay, dadkii gubay runtii aabbaha Soomaaliyeed ee xanuunsanaa waa la xukumay. Ciidamo dabcan meesha la geeyey dadka si loo kala dhex dhigo. Waxaa jiray sidoo kale dad idinka kugu hayb ah oo la yiri dhibaatay geysteen, daday laayeen, oo la xukumay oo baxsad ah hadda maqan. Dadkaas maxaad aad hay-adaha amniga in gacantooda ay soo galaan aad uga qeyb qaadan laadiin? Mararka qaar ma u muuqataa idinka laftigiina dambiilayaashiina inaad difaacaysaan?
Waxaa ujeedka uu yahay suuqaas Yaaqbir Weynaa loo socdaa, suuqaas in la gubo, dab lagu qabtaa la rabaa. Nimankaana haddii suuqaas dab ku qabtaano dhibaato ma leh, hanti waa laiska gubaa, waa lais gumaadaa, wax walbaa laisu sameeyaa. Laakiin annaga ugaartii Soomaaliya ka kacday, gerigii iyo nibirigii iyo maroodigii iyo faris, wixii cararay oo galay Kenya galay ma nihin. Annaga dadaan nahay caqli leh, xis leh, waa deganaanayna, meeshaanaan joogaynaa. War aabi dadkii dilay sargaal dowladeed aana qabiil magaalada ugu dhex dilay, ninkii ka midka ahay Salaabaana la yidhaahdaa, waa taliyaha daraawiishta Walaweyn. Waarankiis anaa u diray maalintii, waxaan u diray Buulo Kamey yarkaan u diray. War waxaan ku dhaha waa xirteene, ninkan waa ninkii dilay Xasan Kaafi dilay waaye. Waa lasoo fasaxay, shaqadaada wadaa la dhahay. Dar shalay howlgal wuxuu aaday Yaaqbir Weyne, asagaa howlgal u aaday. Waa ninkii walaalkay dilay Yaaqbir Weyne howlgal u tegey. Waa ninkii saddexdii wiil oo baawur ku jeeday Yaaqbir Weyne howlgal u tegey oo dhahay waxaan soo qabanaynaa tuugo gaal jeclaan soo qabanayna oo jidka laga mari waayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo xiisale. Mar kale kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo maantay istuudiyaha Shabeelle aanu kula yeelanayno Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir oo ku magac dheer Caanooy, oo ah mudana ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana dabcan xildhibaanku dadka uu matalo meelo kala duwan ay degan yihiin, sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Kismaayo iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah. Hase ahaatee mowduuca maanta aanu ka wareysanayna ay tahay qadiyadda ama xiisadda maalmahan ka taagan deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo carabka haddii aan ku dhufto beesha ama dadka xildhibaanka uu matalo qaybo ka mida ay degan yihiin. Waxaanu xildhibaanka wax ka weydiin doonaa xiisadaasi meesha ay salka ku hayso ilaa hadda, dabcan waxa meesha ka jira iyo xalku waxa uu yahay. Xildhibaan Caanoy, kusoo dhowow wareysigan telefishinka Shabeelle.
Waa mahadsantahay walaalkii, adiga iyo TV-gaada waa idinkaga mahad celinayaa fursaddan wacan oo qaaliga oad isiiseen. Mar kale mahadsanid, subax wanaagsan. Haddii aan guda galo, maalmahan ama laga soo bilaabo 2019-kii ilaa hadeertaan, gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan laamigan Xamar ka baxo Baydhabo aado, area ka mid oo adiga 30 kilomitr ka yar waxaa ka jiro problem badan ka jiriya. Sababtane waxaa iska leh cadaalad darro. Haddii labadeena markaa isqabanno, naloo kala gar qaadin oo si sax adna waa gardaranta adna garaaleeda nala dhihin, Haddii la yidhaahda midka kale gardarada adi la yidhahda markasta la siiyo, cabashaa imaanay. Dadka meesha degana markasta ma fiyoobaanayaan. Annagaa dhibkaa wuxuu nagu soo bilowday muddadii hore, waa sii jiray, dagaalada waa jiraan, laakiin 19-kii dowladda madaxweyne Cabdicasiis markii timid waxaa nin oday lagu gubay oo waalan Yaaqbir, waxaa lagu gubay Walaweyn magaalada dhexdeeda. Waxaa gubay dadka oo deegaanka gubay, askartiina waa ilaalinaysa oo dadkii meesha joogay waxay dhahaysa ha u tegina, dhaafo, hala gubo. Maamul aa jiro, waxaa joogo booliis ha joogo oo federaal ha joogo, military federaal ha joogo. Ninka odayga meeshuu ku gubtay qof loo soo xiray ma jirto, qof loo sameey ma jirto. Taas waxay keenaysa marka colaad hurin, inay colaadda hurto. Waxaa xigay in si bareer ah loo dilo dhowr mar saraakiil beesha Gaaljecel, nin sargaale oo taliye xigeenkii oo ururka ah oo magaalada socdo aa magaalada lagu dhex dilay. Raggii dilay oo waaran ku jira waxaa ka mid ah taliyaha daraawiishta hadda South West ugu qaabilsan Walaweyn. Anyway, problemyadaas isbiirsaday, Walaweyn waa laisla deganay 19 ka hor, kadib waa lagu kala guuray. Dee ma aragtay, markii qof xoolo keensado, xoolaha gata, magaalada afkeeda lagu dilaa. Dhowr maraa la dilay, dad la dilay. Kadib dadkii reer baadiya waxay dhameeshan kuma noolaan karno, Yaaqbirweyna isaga sikadeen, suuqay ka samaysteen, suuq weynay samaysteen, way ka tala baxeen. Walaweyntaa u baahatay Yaaqbir Weyno, Walaweyntaa duntay. Tii waxa waaye indhaha way cajibin waayeen. Maanta waxaa socota marka tii ay daba socotaa in Yaaqbir Weyne la tago oo suuqaas sidii daraad iyadoo suuq jiro oo dadkii ganacsanayaan inta magaalada la tago oo macnihii dalkan waxaa ogtahay waxaa jiro qofka markii dhiiggiisa la banaysara, xoolihiisa la dhamaysara, waxaa la yihahdaa shabaab waa ama burcadbadeed waa ama Amoryaan waa ama tuug waa.
Nooryaan.
Tuugaa joogtaa la yidhi, waa la weeraray. Warniyo waxaa su-aasha ugu muhiimsan ay tahay oo maskaxda dadka bini-aadanka aan laga hurdi karinoo ah, war ninoodii ah oo 70 jir ah aa la gubi, 14 ruuxoo ka horeysay waxaa lagu dilay meel war eh oo iska cabaaho masaakiin oo iska joogo, inta laysaga soo dhigay wax kale loo yimida, waa laydin khudbeynaa la dhahayaa, xabad dhinaca walba lala mari la laayay. Intaas markii dhacday maxkamaddii way tagtay. Maxkamaddii dadkii dhibkaas geystay nin Suuley liiray ku eedeeyeen. Suuley anaa og meeshuu joogo maanta, Duduma ayuu joogaa, waa la yaqaana meeluu joogo. Agmaraa Cabdibilaash agmaraa soo agmaraa, biyey warsanaya, waa la soo shaacabaya, waa la kafic ma rabaano. Waxaa la aadaya, waxaa leeyahay intaa la aadaya. Ma maqashay guutadan joogto?
Waa ninka 14-ka qof laayay.
14-ka qof laay waa Suuley.
Suuley.
Waxaa mobaylkii kaa tusi karaa dadka tuulada jooga oo ninka gubay aa tuulo inta la tagaa la yidhi hal dadkii lasoo qabto, waxaa la yidhi waa la sii dayey, koleed waa la daayay. Horta ani cadaalad ma ka sugaayey ina kamey aabbihiisa Ikraan Tahliil inta loo geeyey wuxuu yidhi asagaa fasax, wuxuu yidhi dadkii lasoo eeday dembi ma lahu, yidhi dadkan dembi ma lahu, laska fasaxo dhahay. Horta wiilkana annaga wuxuu sameeyey taasay lamid tahay oo macnihii maanta ragga meesha jooga oo saraakiisha ah isla marka waxay yidhi waxaan soo qabanaynaa gaaljecelkan oo tuugadaan soo qabanaynaa, maalin walbaba laba xoolo la jirto soo qaba. Waxaan ani tuug ma difaacayo, tuug weligeena ma difaacayo. Hadday tuuga yihiin gacan fiicana wax oo dhaahira dhex dhaahiriso, laakiin asaaba tuug ahe, asaaba daalim ahe. War odayaasha marka odayga la gubaayey, borosayska gubidda iyo dilidda odayga waxay socotay qiyaastii 4 saacadood ay socotay. 4 saacadood meel magaalada Walaweyn u jirto 15 kilomitr, ciidan Walaweyn joogo oo ciidan Baledogle joogo, ma u tegi waayeen? Ma tegi weynin. Ee waxay ahayd ma ogtahay waaba la rabaabo. War annaga sidii ugaarta Soomaaliya ka barakacday oo Kenya gashay, annaga ma barakaceyno. Annaga dad noolnoolaan nahay, gacmaan leenahay, waa iska dhicin karna cid kasta, laakiin waqtigeeda lama gaarin ilaa haddeertaan. Shalay odayaala hadlay, Xamar ka hadlay, cid walbaa hadlay, anaa hadlaayo. Waxa hadlayn waxay tahay, war niman yahow, maalin xunay tegi doontaa, maanta ha laga gaaro. War maalin xunay tegi doontaa, maanta ha laga gaaro. Waayo colaadaa horinaysiinaa le, colaad ma horinayno. Annaga dhibana ahay, anigaa victim, dadkaydaa la laayay. War ilaan kun 14 ruux oo isku reer eh oo soto eh oo la laayay aa maanta wax ka soo hadlay, dad loo soo qabti laheenin, dad loo ciqaabi laheenin. Dowladda dhagahay naga fariisatay, wasiirada dhan dowladda xafiisaan ugu tagnay, wasiirada dhammaantood waxay dhahay annaga Cabdicasiisaa jooga meesha, wax ma ka galno. Cabdicasiis abris miya, bahal dad cunaa miya? Cabdicasiis hadduu quman yahay, markii dadka asaga uu ka soo jeedo Digil Mirifle 8 iyo 9-ka isdilaano, isla marka intuu soo qabta meeshaas geeya.
Annaga marka mani
Ma u tagteen xildhibaano federaal aad tihiin? Cabdicasiis deegaankan aad wax ku leedihiin buu madaxweyne ka yahay. Intaad cabasho u gudbiseen qaab dhaqan ama qaab siyaasi ah, ma kala hadasheen arrintan jirta iyo sida cadaalad loo heli lahaa?
Xamar waxaa ka baxay, ani safraan jir, Xamar waxaa ka baxay wasiiro, xildhibaano federaal iyo xildhibaano kale, siyaasiyiin, odayaal inta ka baxay Cabdicasiis u tegey, nabadaan rabnaa ee meeshaa nabad ha laga gaaro. 2024-ka ugu tegey Baledogley tageen. Niyo hal site keligiis waxba ma nabadeyn karo. Nabad aan lagaa rabin cidkaan nabadeyn karta male. Maanta waxaa ognahay ninka la Cabdulle Isaaq, sargaal dowladeed waaye. Ninka dadkii wiilasheenii dahabiga ahaayey oo wax bartay ama xoolaha ilaalsanayay, reer baadiyaha beriga ahay, baabuurta ku jiidaayo waaye. Marka baabuurta ku jiidaayey darad waxaa video inta la baxay, waxaa la tegey Kabaherigaa la tegey, askartay wateen, waxay leeyihiin aabi gaal jecelka, aabi gaal jecelka, aabi gaal jecelka. War niyaho, waxaan colaadan la raaraadsanayo, colaadan maa laga joogo, maa laga daayo? Haddii colaad la raaraadsanaan way imaanaya, iyadoo socota imaanaya. Alfitnatu naacima lacana Allahu man ayqadaha, iyagaa hurdada ka kicinaya maanta. Annaga waxaan leenahay, waxaan la hadlayn waxay tahay, war dad musaalaxaan nahay annaga, nabadeedaan nahay. Weligan taariikhdeenna annaga dagaaladii sokeeye Soomaaliya annaga qabiil aan laynay ama aan wax u geysanay ma jirto, qabiil dhulkiisa aan ka qabsanay ma jirto, dadkeena daday laayan ma jirto, warlords aan lahayno maanta gaal jeclaa lahay laleeya ma jirto. Annaga intaasoo dhan ayadoo jirto aan maanta waxaan leenahay, walaalayaal oo nabada xoolahayna aan ku daaqsanno, nabad aan ku ganacsanno, seeladeena suuqa oo Yaaqbiri weyno. Walaalayaalow, haddaad fiirin weyseen quruxdeeda iyo xoolaha jooga iyo sida loo ganacsana fiirin weysiin ood ka xuntihiin, inaad baabi'isiin aad rabtiin, waad baabi'in kartaan. Ilaan gacantii dowladda, xooggii dalka, tiknikada cabdibilyaashii, tiknikada iyo garaadihii dowladdaa wadataa, soo gub suuqo, laakiin waxay dhalaysaa meelaan laysku salaaminay dhalaysaa. Suuqaas waxaa artag samay maanta waa awooda awlaada wax walbaa samayn kartaa.
Xildhibaane, dabcan maxkamadda ciidamada oo aad soo hadal qaaday meesha way tagtay. Dadkii gubay runtii aabbaha Soomaaliyeed ee xanuunsanaa waa la xukumay. Ciidamo dabcan meesha la geeyey dadka si loo kala dhex dhigo. Waxaa jiray sidoo kale dad idinka kugu hayb ah oo la yidhi dhibaatay geysteen, daday laayeen, oo la xukumay oo baxsad ah hadda maqan. Dadkaas maxaad aad hay'adaha amniga in gacantooda ay soo galaan aad uga qayb qaadan laadiin? Mararka qaar ma u muuqataa idinka laftigiina dambiilayaashiina inaad difaacaysaan?
May, ma difaaceyno. Niyo horta sideedaba haddaanan run laysu sheegin dadku waxaa la beena u kahaysan. Niyo beenaa laga wada shaqeynaa, run maba laga shaqeynaayabo. Waxaanoo dhan waxaa waa humaag, waa beenaa laga shaqeynaya. Dalkan Soomaaliya waxaa ogaanaysaa run cid ka shaqaynayso oo Ilaahay abuuri ma laha. Niyo waxaa moodaa dadkan inay qiyaamihii indhaha iska tireen, in adduunyadan bas ay ku kooban tahay noloshii. Dee moogta fiiri, waa la xukumay wiilashaas, dembiile waa naqon karaan, dembiile ma naqon karaan, taas su'aasheedii ma aha. Waxa lagu eeday waa yeelan karaan, xukun ku dhacay sax uu noqon karaa, laakiin muxuu ku noqonayaa qofka bini'aadanka? Anaga shuruucdeena, qawaaniinta caalamiga, qawaaniinta Soomaalida waxay qabaan qofka inuu isdifaaca ama lawyer difaaca ama qareen difaaca. Laakiin oday dhaqameed inta yimid hadlay wuxuu yidhi dadkeennii subaxaas waxaa laayay hebel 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 hebelaa laayay. Sida ay tahay maxkamaddin ugu dhawaaqday hebel iyo hebel iyo hebel hebel dil togashay ku xukuman yihiin. Niyo taas cadaalad ma aha, taas aragti ma aha.
Cid difaacday iyo qareen iyo
Ma jirin, iyagana maba jooginbo. Dadaa baabuur hoomey lagu soo guray, Walaweyn laga soo aruuriyey, qaarna Xamaraa laga qaaday, siilooda maxkamaddaa loo geeyey, iyagaasaa meesha ku sheekaystay, kadib waa ka soo baxeen. War annaga jariimo ka weyn in nin la gubo maa jirto. Dadka gubi waa kana mobeelkan kaa tusaa, 30 ruux waa ka badan yihiin dadka gubaya, ama 50 ruux waa gaarayaan. Markaasaa inta la soo aruuriyey hal ruux oo oday waayeel ah meesha waxaa layidhi kana dil lagu xukumay. Wixii kale waxaa layidhi adig intii la soo qabto kale fasaxatiin, intii kale magaalada lagu ilaaliya aho. Waxaa ognaha qaarkood Walweynay dhex joogaan. Annaga dadkan waa isdhaldhaleen, dadku waa isdhaldhaleen, ehel waa diris waa, qaarkood Walweynay dhex joogaan, waa la yaqaanaa. Cid soo qabanayso iyo cid u socoto, ujeedkan ujeed ka weyn waaye. Waxaa ujeedka uu yahay suuqaas Yaaqbir weynaa loo socdaa, suuqaas in la gubo dab lagu qabtaa la rabaa. Nimankaana haddii suuqaas dab ku qabtaano dhibaato ma leh, hanti waa laiska gubaa, waa lais gumaadaa, wax walbaa laisu sameeyaa. Laakiin annaga ugaartii Soomaaliya ka kacday, gerigii iyo nibirigii iyo maroodigii iyo faris wixii cararay oo galay Kenya galay ma nihin. Annaga dadaan nahay caqli leh, xis leh, waa deganaanayna, meeshaanaan joogaynaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baahan nahay Cadaalad ha ka shaqaysa, cadaalad kama shaqaysa dowladda Soomaaliya. Annagaa raadinay, madaxda dhan waa raadinay, dadaa la soo xirxiraa lahay. War aabi dadkii, war aabi dadkii dilay sargaal dowladeed aana qabiil magaalada ugu dhex dilay. Ninkii ka midka ahay Salaabaana la yidhaahdaa, waa taliyaha daraawiishta Walaweyn. Waarankiis anaa u diray maalintii, waxaan u diray Buulo Kamey yarkaan u diray. War waxaan ku dhaha waa xirteene, ninkan waa ninkii dilay Xasan Kaafi dilay waaye. Waa lasoo fasaxay, shaqadaada wadaa la dhahay. Dar shalay howlgal wuxuu aaday Yaaqbir Weyne, asagaa howlgal u aaday. Waa ninkii walaalkay dilay Yaaqbir Weyne howlgal u tegey. Waa ninkii saddexdii wiil oo baawur ku jeeday Yaaqbir Weyne howlgal u tegey oo dhahay waxaan soo qabanaynaa tuugo gaal jeclaan soo qabanayna oo jidka laga mari waayo. War tuug waa la soo qabanaa, danabaa meesha joogto daacad eh, ciidan ka madax bannaan eh, waxaana ka madax bannaan. Nimankan guutada toddobaad dhammaanteed dad qabiil u badan waaye, waa dad hal side ka shaqeeyo, waa isbaariistayaal, isbaariistayaal oo 20 sano ninka ugu yar isbaaro u taallaa meeshaas, abka abay isaga dhaxleen meeshii u taallaa. Indhihii ay markii jeedinayeen side kale ku jeedinayeen. Odayaal hoomey lagu soo qaaday, waxaa la yidhi horta hadlo, waa dad maxaabiisay ahaayeen. Halacaa baawur hoomey kusoo qaaday meesha la keenay, maxaabiisay ahaayeen, maxbuusay ahaayeen, maxkamad horteeda ka hadlaa la dhahay. Wax aa iiga lasoo dhihin ma dhihi karaano. Ani waa ogaa intaysa meesha tegin ka hor, wallaahi ubilah tallahi nina isoo wuxuu yidhi nimankaasaa meesha tegi raba, saasay dhahaayaan. Marka wax aan isku filan aa la jilayaa, waxaa waaye shimbire oo heesa waxaan dhan. Laakiin annaga waxaan rabnaa, war niman yahow ka digtoonaada waxaa ku socotiin. Guutadan toddobaad sideeda faashileen waaye, weligood idoo Shabaab la diriraa ma aragti, ebadkood Shabaab iyagoo la diriraa ma aragti. One day Shabaabna sooma weerin, iyagana ma weeraraan. Limaada? Cadowka weyn dalkan oo Shabaab uu leeyahy ma jiraa? Ma jiro. Walweynay joogaan, maxayd ii sheeg, Shabeellada Hoose oo dhan Toortooro maxay u jirtaa meesha ay joogaan? Maxay u jirtaa Toortoorow? Maxkamadda ugu weyn oo Shabaab wax walba ku qaataan waa asaga ka mas-uul Axmed Gaashaan. Intuu baxmoo aada, intuu tuuta noo soo xirtayo annaga Yaaqbir Weyna intuu tagay oo dad macaash gadana uu dhex fadhiisto, wuxuu leeyahay ii sheeg maanta jidkaan isbaar ka qaadnay dadaan laynay. Ujeedkaada gaal jecel waa masoo dishido, waaba dishay shan ruuxaa dishay, afaraa dishay, saddexaa dishay, maalin walba laba soo dil, saddex soo dil, afar soo dil, waxaa rabta dil. Laakiin annaga wixii dadka kurkooda lagama shaqeeyo. Dadka waa arkaysaan shalay Beledweyne dadka siday u qaylinayeen, Xamar siday dadka u qaylinayeen waa arkaysay, gobol kale siday dadka u qaylinayeen waa arkaysay. Dadkan yaan la kicinin, war colaadan yaan la kicinin. Dowladda Soomaaliya dhigahay faraha ka gashatay, ma rabto. Maamulka South West hoos tagaanane dhulkan waxay aaminsan yihiin gaal jecel ka degan. Markaa la hadasho wuxuu kule daaqaa ku timideen. War daaq haddaan ku yimid, Sheekh Xasan Barsane daaq muu ku yimid oo 2 qarni ka hor eh? Markuu Sheekh Xasan Barsane dagaalamaya, qof kaloo aathaar loo magac leh oo meesha jooga ii sheegba. Sheekh Xasan Barsane intuu ka dagaalamaya Beled Amiin oo joogay Sheekh Xasan Barsane iyo Jamaaca Jilyaale intay ku yaalin. Marka waxaan ma aragtay annaga waxaan ugula wadaa qaab oo aanan fahmi karnaa lagu wadaa, laakiin hadda waxaa fiican waxaa dadkeen inay waxaas fahmeen, inay runta fahmeen. Hadda maanta aan ku farxsanahay.
Saraakiishii dowladda Soomaaliya militariga ee ay u magacowday inay xasiliyaan deegaankaas, haddii idinkii oo xildhibaanadii deegaanka ah aad ku tilmaamaysaan dad aan dhexdhexaad ahayn oo dambiilayaal ah, iyagiina meeshii ay joogaan oo howlgal ay ka wadaan, meeshaasi waxa kasoo naasacad ama laga filaayo maxay tahay, xildhibaan?
Coladaa laga filaa, nabad maba laga filaayo. Waxaan looga filayn waxay tahay, war ani shalay markii ninkayga la gubaayey oo la gubay 19-ka la gubay oo rotishan la dhahay oo haddina lagu gubay dudumaya nin kale lagu May, adiga see ugu nahay.
Colaadaas inaad qayb ka noqotaan miyaad rabtaa?
War ani waxaan ka hadlaya xitaa nabadaan rabaa. Wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xooshaana waa labadeena side ayagoo qaylan, waxaan ku dhahay annaga nabadaan rabnaa. War nabad, anoo waxaa nabad rabaa dhibanay 14 ruux layga dilay, anoo laba ruux layga gubay. War maanta Soomaali ma isgubto, gubitaan Allah subxaana watacaala wax ku cadaaba. Qofkay u bannaan tahay maxay tahay dadka noocaas u dhaqmay oo annaga maanta ummad oo annaga ummad heerkaas ku sugan aan nahay oo adduunyada nala yaaban tahay oo qof fajajajajajajaq dhaha oo dabkii waxaa waaye ku jiro oo meel walba ku jiro oo anshaxa iyo xataa diida maahan meel walbaa soo dhigi lahayn lala yaabayo. Wallaahi billahi tallahi ma hurdaysid. Waxa waaye indhehin ilina kusoo istaagay. War ila ninka noocaas ka dhashay oo adeerkiis yahay ama abtigiis yahay, maanta annaga dadkaasaa nahay, cadaaladdiiyaan la'nahay. War cadaaladda seen inteen ku raadinaa? Marka ana dadka ehelkeena waxmaan dhahna cadaaladda gacantiina ku raadsan maan leenahay? Ma dhahayn. Waxaan leenahay cadaaladaan sugayna. Haddii Soomaaliya aan ka weyn, East African aadayna. Maxaan u aadin? Duruufaan nagu qasabtay dowladda Soomaaliya aabi. Maxaa anaga dadka maxaan leenahay? Anaga yaan matala? Ani xildhibaan gaal jeclaan ahay, xildhibaan Soomaalida, xildhibaan gaal jeclaan ahay, gaal jeclaa matala, gaal jeclaa. Marka aad hilib camal dubay, aniga seen kuula shaqaynaa, seen u shaqaynaa, dowladda ula shaqaynaa?
Ma aniga marka hadda waxaa ku soo xigto qaar kale in la karsado, waana arki doontaa qaar oo ayagoo beerkooda iyo hilibkooda la jarjaraayo oo la karsanayo dab oo digsi lagu ridaa. Haddaad arki weysid hay weydiin. Waa sameynaya ninkii dad gubi, waa sameynaya inuu dad karsadan, waa sameynaya. Dhaqan xumadaasna waxaa lagu joojin karay ciqaab adag. Dadkii ka qayb qaatay oo dhan oo meesha taagnaay kulligood qoorta laga wada gooye. Cabdicasiis markii dadkiis is dilaan saacaduu ku dilaa, saacaduu dilo saacaddeeda kale waa la toogtaa. Kan marka wax dilane waxa waaye waxaa laga dhigaa taliya daraawiishaa laga dhigaa. Marka
Ugu dambeyntii marka, Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir Caanoy, fariintaada maxay tahay ku saabsan xaaladan ka jirta deegaanka?
Niyahow, dadkan dadka laayay oo 14-ka ruux dilay waa loo yaqaanaa meesha joogaan. Annagoo xildhibaanaha Xamar joognaa naloo soo sheegaa. Sargaalka meesha jooga ma aqooni wayneynin inuu maanta duqow aan raacdaysana yidhaahdo maanta o dhan duqow daba ordo. War duqow hadduu dembiile yahayna maxkamadda dib u saaro, annagoo joogna saaro, looyar aan u qabanno. Laakiin war suulayaaba joogaba magaalada Walaweyn dhexdeeda ee soo qabo. Saleebaanaa joog yarkaana aabi taliyaha daraawiishta oo taliyaha oo daraawiishta South West oo waaran u jaryaha joog soo qabo. Anna waxaan qabnaan ku talinaynaa saraakiisha meesha joogto, saddexda sargaaluu joogto in la bedelo, saraakiil cusub la keeno oo Soomaaliyeed la keeno, ama ayaga dhan laga wareejiyo Danab, howlgalkaas lagu wareejiyo, shaqadan ay qabato. Isbaara haddii ani Danab saaka soo burburis diyaaraan u ahay, haddii soo qabato diyaaraan u ahay, haddii maanta suulay soo qabatay iyo haddii qof kale soo qabatay diyaaraan u ahay. Horta cadaaladda dhinac walba ha laga helo, cadaaladdaasaan u baahannahay. Cadaaladda marka dhankaas laga helo, anaga aan cadaaladda wax wadaba daaweyso. Laakiin cadaaladeydi anaga aan waayey 19-kii oo aan waayey 22-dii oo aan waayey 23-dii oo aan waayey 24-tii oo maanta 25-tii aan la ahay, ma 26-aan helaa mase 28-aan helaa? Laakiin aniga waxaan ku qasbanahay inaan dadkayga aan u doodo, inaan dadkayda dhahaa warnimiyo horta sug waxa dilino. Gaaljecla wax guba maqashi weli? Gaaljecla wax guba maqashi may? Mana gubaayaan, ma gubaayaan, weligoodna ma gubaysa. Gaal jeclaa aad dad karsada ma maqashi? Mana karsadaan. Laakiin iyaga karsiyaa kasoo socda hadda. Waa loo fududeynaa, waaba la abaalmarinaaba. Maxaa waxaa leeyahay socdo magaaladiina gala, wixii dembi ma lihidin, bilaa dembiyaa tihiin. Kii wax dili iyo kii kale kulli xilina horaa lagu sii magacaa warqadii kaleeta dhag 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 dhag. Marka wax aan dhahnoo kale afkaa ama kaag waa ama kaagna, annaga waa yaabana.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay mudane Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir Caanooy ayuu kaasi ahaa oo aan ka wareysanayay xaaladda deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose oo maalmihii ugu dambeeyey dabcan ay ka taagneyd xiisad iyo dabcan kacdoon dadka halkaasi degan ay ka qabaan sida loo maamulayo kiisas halkaasi ka dhacay dabcan ama cadaaladda qaabka ay u wajahday. Inta aan waraysi caynkan oo kale ku kulmi doona, anigii xildhibaanku waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Aad baa umahadsantay.
Aadam.